Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, soo dhawaada, waan idin salaamhayaa, salaamta islaamkana idinku salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheeko yar oo qosol badan baan idin hayaa, aada u yaro u gaaban, qosol miirana. Asxaabay, gabar baa waxay ka sheekaysay, gabar baa waxay tiri laba, waxay tiri gabdho reer Jabuuti ah ayaa wiil waxay yidhaahdeen noo kaxee, wiil gaari wata ayaa waxay yidhaahdeen noo kaxee ee Ottawa, Ottawa noo kaxee baa layidhi. Meesha ay ka teghayaanna waa Mississauga inay ahayd iyo inay Toronto ahayd ma aqaana, waa meelahan. Markaasaa markii meel dhaxa la marahayo, bini aadamku waxa weeye, Soomaalidu waana is afgaratayo, waa Soomaali af Soomaaliya ku hadlaya, laakiin waxyaabay ku kala duwan yihiin oo cajiib ah, oo mararka qaarkood qof wuxuu u yaqaano wax wanaagsan baa qof wuxuu u yaqaanaa cay. Waa wax aad iyo aad u yaab badan. Waa laba sheeko oo gaagaabano oo yaab leh, laakiin bal mid baan marka hore sheegaya oo labadaba reer Jabuuti ku saabsan yihiin. Gabdhihii markay sii socdeen xoogaa oo meel dhexe la marayo ayaa mido bahallada tan funaanadaha adag maaragtay oo dhaxanta, iyagu waxay u yaqaaneen suuf, suuf bay u yaqaaneen. Dadka intiisa badanna suufka waxay u yaqaaneen suufka ay naaguhu gashadaan markii dhiigu ku dhaco ayay u yaqaaneen. Suufka naaguhu gashadaan bay suuf u yaqaaneen dadka qaar Soomaalida ah. Marka wiilku suuf wuxuu u yaqaanaa bahalkaa ay naaguhu isticmaalaan ayuu u yaqaanaa. Meel dhexa markii la marhayo yay tiri mido, yay tiri, alla suufkii baan ku, waxay tiri, ku dhibtooda, suufkii baan ku dhibtooday oo aan ku kululaaday, aad baan ugu kululaaday tiri. Wallaahi waa inaan iska bixiyay tiri. Siye maxaa tiri? Naa haddii halkaan ku bixinina u kaaday, meel baan ku istaagay. Naa haddee gaariga dhexdiisa ha ku bixinine, sug, meel fiican oo ku habboon baan ku istaagayaa. Gaarigiiba la ordo. Oo maxaa ka macna haddaan ku bixiyo? Waa bixinayaaye, waan iska bixin karaaye. Naamaya, ha bixinina, u kaadi, meel aad ku bixisa anaa ku geynaye, meel yara asturan baan, meel baan istaagaynaa oo micnaha musqul iyo laho oo de meelaha meel u jirta laga cunteeyo waa taqaaniine, gaariga oo ku nasto xoogaa, dadku ku nastaan, cuntada ka cuncunaan. Naa meel baan kuu istaagayaa fiican oo musqul lehe, waxaad yeelaysaa sug buu yiri. War maxaan musqul kala sugi bay tiri, waan iska bixin karaa haddaba, haddaan iska bixiyo maxaa ku jaban bay tiri, haddaan iska bixiyo maxaa ku jaban, haddaan iska bixiyo maxaa ku jaban? Na walaalay macaanay, u kaadi bal, wax walba meeshay ku habboon yihiin bay ku fiican yihiine, u kaadi bal. Maxaad adigu hadda intaa keliya adkaysan la'da, waa dhowdaha meeshuy. War yaa islaama, war waan ma aqaana saad u hadlayso. Meeshan waa ku bixin karaa suufkayga, waa bixin karaa suufka. Naa bal u kaadi, suufka haddaad bixisa xaggee ku ridaysaa? Meelaad ku ridaad haysaa? War yaa islaama, agtaydan haddaan doono dhiganhayaa bay tiri. Maxaa haddaan kursigan ku fadhiya agtiisa haddaan dhigto maxaa ku jaban? Subxaana Allah, subxaana Allah. Naa walaalay, bal u kaadi. Hadda waa qisa run oo dhacday. Naa walaalay, bal u kaadi, bismillaahi, waa kuu istaagayaa, anaa kuu istaagaya, sug bal, gaariga dhexdiisa ha dhigine, sug, gaariga dhexdiisa ha dhigine. Naa bal sug, gaariga dhexdiisa ha dhigine. Subxaana Allah, naa gaariga dhexdiisa. War suu u hadlaya, acuudu billaahi. Oo maxaa hadda suufkayga anigu aan gacantayda ku wato haddii hadda aan agtayda dhigo waxa ku jaban maxay tahay? Maxaad la murmaysaa? Waaba la yaabe. Naa walaalay, subxaana Allah, waxaa qaarkood waa ceeba, bal sug, bal sug, bal naa bal sug, bal subxaana Allahi, sug bal adiga ma wallaahi waa yaabe eh. Naa bal sug, ha bixinina, sug, meel baan ku geynayaa ka asturan meesha aan gaariga dhexdiisa.
Wareedhi sidii loo sii murmaayey oo loo sii murmaayey, gabadhiina wixii suufkii iyo muxuu ahaa waa ceebta la isugu hayay, gabadhiina dhinac u yaabantahay, ninkiina dhinac u yaaban yahay. Yuu markii dambe meeshii soo istaagay, musqusha lahayd oo dee makhaayadaha lahayd oo meeshii buu soo istaagay. Markuu meeshii soo istaagay ayuu inta degtay oo yani haleel u orday ayuu wuxuu yiri, wuxuu qabaa already inay iska bixisayba oo gaariga dhexdiisa ku bixiso, gaariga dhexdiisa bahal ku yaalla ayuu qabaa, waa naxsan yahay wiil. Intuu qaatay oo la soo orday bac yaroo bacahan yararka oo maaragtay markii tugowga lagugu ridayo oo markaad wax yaro gadato rootiga iyo lagu rido bacaha bahalahan baakadaha yararka ah, baakad yar buu intuu ula soo orday buu yiri, "Nahooya isaga rid, nahooya isaga rid," buu yiri, "Nahooya isaga rid." Markaas inta saa u fiirisay tiri, "Maxaan ku ridaa? Masuufkayga suyahaa?" Acuudu billaahi min ashaytaan, suufkayga bacdaana ma qaadabe, maba qaade. Maxaa adigu maxaa la kudlantoo la waalan tahay? Hadday meesheeda taalla maxaa ka macnaya? Kursigeeda iska saarnaatee. Wuu naxay, wuu qarracmay, intuu qarracmay buu yidhi, "Nahma kaa dhabaa? Haddaba kursigay saaran tahay." Saytaa kursigay saarantaa, kursigan ku fadhiya saaranta, kursigaas wata halkaa saaran sidii baritus waa dambayta inta soo qaaday. Waxa weeye waa funaanadii, waa funaanadii dhaxanta. Intuu yaabay oo cawdi bilaystay, "Bismillaahi araxmaani araxiim, wallaahi billaah, naa gabar yahay, waxaan moodahaya iyo waxaad ka hadlaysa wax isla maahani, bal raalli iga aho, waaba yaabe. Suufka waxaad maanta dhan ku haysa ama waxaana ma funaanadan ad qabtayba? Waa maxaa kuma funaanteed? Funaanad baan waxaan anigu u aqaanaaye, suufkaad sheegaysaa muxuu yahay? Suufka naagu gashadaan baan u qabay anigu." War waxaad sheegaysaa ma aqaane, suuf annagu waxaan dhahnaa funaanadee. Bismillaahi araxmaani raxiim. Labadii qof mid walba asagoo maanta dhan soo dhibtooday oo maanta dhan soo murmayay, war sug iyo sug, maxaa laga sugidaa lagu hayay oo laysku waashay unbaa markaa dambeeto meesha lasoo istaagay, unbaa sidaa la isu fahmay. Marka waa qiso yaro wallaahi qosolkeeda leh. Yaab, markii laga sheekeynayay qosolkii baa iga batay, wallaahi billahi. Markii la iiga sheekeynayay sheekadaas aan dhegaysanayay waa yaabay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War adduunkan sida loo iyadoo Soomaali la isleeyahay, haddana wallaahi waa lagu waxyaaba badan baa lagu kala duwan yahay, waxyaaba badan. Marka asxaabay, sheekada yaroo qosolka ku qosla, ku nafisa insha Allah. Anigu waa yaabay, bismillah.